Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka ayaad inaga daawataan. Anigu magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan Duliye. Maanta muuqaalkan waxaa idinkugu hayaa dadka badankood waxay maqlaan in dad ay soo galeen wadamada Yurub. Haddaba dadka soo gala wadamada Yurub qaab noocee ayay markaa dadkaasi ku yimaadaan Yurub? Muuqaalkan ayaa markaa step step idinkugu sharxi doonaa, adinkoo markaasi ogaan doona dadka qaabka ay ku yimaadaan Yurub, sida ay kusoo galaan, wadamada ay soo maraan, meelaha ay markaasi ay badanaa u badan yihiin ay iskugu yimaadaan. Marka ugu horeysa waxaa idin leeyahay soo dhawaada YouTube-ka, subscribe inoo saara. Subscribe-ku waa inoo muhiim, waa inoo dhiirigelin. Sidoo kale halkan waa YouTube-kayga, badanaa waxaa igala soo xiriiri kartaa haddii aad su-aal qabtid. Instagramta qaybtan about-ka ayay saaran tahay, linkigan ayaad ku dhufanaysaa. Instagram haddii aad leedahay toos ayay kuu geynaysaa, halkaas ayaana su-aalaha iiga soo weydiinaysaa. TikToka waa isticmaalaa, Facebooka sidoo kale waa isticmaalaa. Marka ugu horeysa horta halkan waa Africa, dhinacan macnaha meeshan waa Africa, bluegan horta waa badda, dhinacanna waa beriga. Inaa fahantiin ayaa idinka rabaa. Bluegan aad wada arkaysin kulligiis waa bad. Marka halkan waa Africa, macnaha Africa halkan ku taalo, dhinacan madowga ah, madow macnaha biyo biyaha ah. Dhinacanna waa Yurub, intaani waa Yurub, ilaa ma baddan macnaha intaani waa Yurub. Halkan marka ayaa Aasiya ah, oo dhankan waa Aasiya, macnaha Turkiga markaa fiirisid Aasiya ayuu ka mid yahay. Marka sidaas marka halkan saddex qaaradood ayaa ku yaala, American waa kor ka gudub. Marka Africa wadamadan geeska soo xiga ayaa badanaa Yurub xiga, sida siiba wadamada Morocco oo halkan aad uga jeediin, sawirkan aad uga jeediin, mar walba la socda macnaha muuskaas aan dhaqdhaqaajinayo. Sidoo kale Tunisia, Algeria waa wadan weyn oo markaasi halkan ku yaala asaga laftirkiisa, iyo Libiya iyo Egypt ama Masar. Marka halkaana Turki ayaa ku yaala oo aad uga jeediin. Marka badanaa wadamada laga soo galo Yurub waa intaanu wadan, macnaha 1, 2, 3, 4, 5, waa shan wadan macnaha. Marka shantaas wadan afar ka mid a waa Africa, hal ka midna waa Aasiya. Sidaas horta u fahma. Macnaha kama hadlayo aniga muuqaalkan kuma saabsano macnaha dadka diyaaradda ku yimaada wadamadan macnaha kusoo gala Yurub kama hadlayo. Keliya dadka macnaha qaab lug ahaan ama bad ahaan ama tahriib ahaan kusoo galo ayaa markaasi halkan aan uga hadlaya. Marka badanaa dadka intooda ugu badan waxay yimaadaan wadamadan, kadib ayay kasoo gudbaan. Marka kaba soo qaadba Morocco waxay isku dhow yihiin Spain, halkan Spain ayaad uga jeedaa, Spain ayaad uga jeedaa. Sidoo kale Spain waxay isku dhow yihiin Algeria ayay isku dhow yihiin. Tunisia geeskan ayay xigtaa. Marka Tunisia badanaa waxay xigtaa dhanka Talyaaniga, Liibiyana waxay xigtaa dhanka Talyaaniga. Marka Liibiya iyo Tunisia ayaa badanaa macnaha Talyaaniga u dhow marka la fiiriyo. Sidoo kale Morocco ayaa geeska ku taalla, iyadoo way dheer tahay, waa waddo dheer, laakiin badanaa waxa u dhow Tunisia iyo Libiya ayaa u dhow Talyaaniga, oo macnaha toos macnaha markii badda laga soo gudbo la imaanaya. Laakiin Algeria iyo Morocco markii laga soo gudbo waxaa la yimaadaa badanaa Spain ayaa la yimaadaa, oo halkan aad uga jeediin. Algeria xataa qofku markuu dadka qaar kasoo baxaan xataa way imaan karaan Talyaaniga, oo halkan dhankaana Talyaani ayay wax ka wadaagaan. Marka Africa markaa dadka markay yimaadaan Morocco ama Algeria ama Tunisia ama Libya ay yimaadaan ama ay yimaadaan, sidaas ayay markaa halkaas kusoo maraan. Oo xariiqimahan guduudka ah waa inaan isla fahnaa. Xariiqimahan guduudka ah waa dadka markay soo baxaan meesha ay kasoo galaan Yurub. Waa tusaalo kale halkan Morocco ka bilow, Morocco laga soo baxaya, badda lasoo maraya, sidaas ayaa Spain lagu imaanaya. Algeria oo kale dadka joogo kale ama soo tahriibayo kale waxay sameeyaan Algeria imaanayaan, kadib calaamadan ma ujeedaa ayay soo raacayaan, Spain saas ku yimaadaan. Dhanka kale geeskaasna way ka baxaan oo waxay kasoo galaan sidaas, igaraal noqda, Talyaaniga ayay kusoo galaan. Marka meeshan waxaa jirta waxa waaye Lampedusa inay tahaan u malaynaya meeshan ku taalla, macnaha ma dhinacanba mase waa dhinacan ma garanayo, laakiin adigu muhiimaddu waa jasiirad yar oo meesha ku taalla gudaha badda. Marka saasay jasiiradda ku imaadaan, kadib ay Talyaaniga halkaas uga soo gudbaan. Halkaana waa Tunisia, Tunisia kasoo baxayaan. Marka Tunisia kasoo baxaan, jasiiradan ayay imaanayaan, saasay Talyaaniga kusoo galayaan. Marka badanaa waxay u badan tahay jasiiradan inay tahay, ma garanayo.
Laba jasiiradood ayaa jirta Talyaaniga markii la yimaado, Lampedusa iyo way iga dhumeen magacyadooda maadaama magacya ay ku qoreen. Marka Mittelmeer ku qoran meeshan. Mittelmeer macnaha waxaa laga wadaa waa badda weyn waaye, oo badda biyaha weyn. Marka Tunisia imaana qofka ama Tunisia ay dadka kasoo baxayaan, halkan ayay sidaas kusoo galayaan. Kadib Italia hadduu qofku yimaado, Yurub waad joogtaa. Marka Yurub, Spain haddaad joogtid ama Talyaani joogtid, mar walba Yurub waad joogtaa. Markaa ku soconno Libiya. Markaa dadku kasoo baxaan waa dadka ugu badan ee badanaa soo gala Yurub, badanaa Liibiyadana kasoo baxaan, maadaama Libiya aysan dowlad ka jirin. Wadadaasay soo raacaan, waa hal wado oo Libiya kasoo baxda, toos ayay markaas saas ugu soo galayaan Talyaaniga. Waa isla fahnaan u malaynayaa shantan wado. Waxaa kusoo hartay Egypt ama waxaa kusoo hartay Masar. Masar waa markay kasoo baxaan dadku halkan ayay soo marayaan. Greek jasiirad yara ayay imaanayaan. Jasiiraddaas markaa Greega waayaba, Greega saas ku galayaan. Greega markay kusoo galaan sidaas saasayba ku joogaanba, macnaha Yurub ku joogaan oo ay kusoo galaan. Marka badanaa Egypt dadka kasoo baxa ama Masar dadka kasoo baxa hadday rabaan, marka dadkan halkan way soo mari karaan. Laakiin hadda macnaha ma noogu qorno sawirkan meesha aad uga jeedin, nooguma jirto in dadku ay kasoo baxaan halkan Talyaaniga ay yimaadaan. Waa waddo aad u dheer wadada markaa kasoo baxaysa Masar. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa markaa, dhalinyaro badan oo xataa social media laga aqoon jiray ayaa markaa ku dhintay, oo markaa saasay waxay uga soo baxeen Masar. Kadib wadadan dheer ayay soo raaceen, Talyaaniga markaa rabeen inay yimaadaan, laakiin waa masaafo aad u dheer. Marka doomaha waaweyn ayaa badanaa lagu soo baxaa, waana aad ayay halistooda u badan tahay. Halkaa markaan uga soo gudbno Masar, aan uga soo gudubno Turkiga ayaa kuu soo haray. Turkiga dadku markay yimaadaan waa wada taqaanin intiina badan, saan baddaanay soo gelayaan, Griiga saas ku imaanayaan. Saas Griiga markay ku yimaadaan ayay sidaas ay kusoo baxayaan. Marka halkan marka waxaa nagula sheegayaa buluugan, calaamadahan buluuga ah waa tirooyinka. Tusaaloo kale, dadkii marka Spain soo galay, macnaha Spain maadaama Yurub ay ka mid tahay, dadkii soo galay qaxootiga waxay celceliskoodu ahaa 57,500 oo qof ayaa soo galay. Marka isku fiiriya, dadkii marka Talyaaniga soo galay oo Yurub ka mid ah waxay ahaayeen 157,500 oo qof ayaa sidaas Talyaaniga kusoo gashay. Aad bay tiradaas u badan tahay. Marka dadka Griiga soo galay, maadaama Griiga laga soo galo adiga Turkiga iyo dhankan kale ee Morocco, waxay noqdeen 49,700 qof ayay noqdeen. Marka waad dareemeysaa dadkan haddii xataa labadooda labadan qeyb xataa la isku daro, badanaa wax ka badan midaan ayaa ka badan, oo dadka Talyaaniga imaanaya ayaa ka badan dadka Spain iyo Greeg imaanaya. Haddii labadooda la isku daro xataa Talyaaniga ka badan. Marka waad dareemeysaa culayska ay leedahay Talyaaniga, oo Talyaaniga waa waddo aada u dheer, waana waddo furan oo dadka badankood oo hadda Yurub jooga ayba kasoo soo mareen. Marka halkan markaa uga soo gudubno markaa tirooyinka korka, marka calaamadan dangerka ah, mapkan ama sawirkan xilliga la sameeyey waa 2023kii wa. Marka 2023kii dadkan oo dhan ayaa soo gala Yurub ayaa laga wadaa. Marka tirada waxay gaaraysaa marka celcelis ahaan markii la isku daro dadkii Yurub soo gala 2023kii 270,180, 180 waa intaas, waa 270,180 qof ayaa soo galay. Yaa dhintay? Marka dadkii dhintay ayaa halkan lagu sheegayaa waa 4,110. Ma garanayo inta Soomaaliya ku jirta, laakiin dad Soomaaliya waa laga yaabaa inay ku jiraan dadkii dhintay. Marka dadkan 4,000 iyo waxa la socda ah waa dad adigu badaha ku dhintay ayay u badan yihiin, oo markaa sidaasi ku qaraqmay ama badda ama doontii ay la degtay. Marka halkaas markaan uga soo baxno Gariiga dadkaasa soo gala, dadkan kalena sidaas usoo galaan. Marka muuqaalka yuusan ugu dheeraan, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah muuqaalka xiga waxaan kasoo samayn doonaa dadka Gariiga yimaada, qaabkay markaa ku yimaadaan iyo qaabka ay Yurub kusoo galaan oo wadamo badan ay soo marayaan insha Allah. Next ama muuqaalka xigintaa ku kulmi doono, waxay ka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.